Yaa wada marka? Waa su-aasha meesha taagan dadku isweydiinaya.
Mooshin su-aasha meesha taagan dadka la isweydiinaya weyaan. Mooshinkan waxaa wada danley siyaasadeed iyo qandaraaslayaal iyo dad ka soo macaashi jiray hantida ummadda, dadweynaha ka soo macaashi jiray oo wixii waayey, waxay u barteen waayey ayaa mooshinkan wada.
Marka waxay u barteen bay waayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Farso. Waxaan wax ka weydiin doonaa Cabdishakuur, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, dhowr iyo tobanka daqiiqood nagu soo haya mooshinka la hadal haya ee maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay ka wadaan xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba mooshinkan yaa wada, muxuuse ku dambeyn doonaa, maxaase hadda uu yahay ololahan iyo mooshinkan ama hadda xilligan kusoo beegay? Arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa Cabdishakuur oo dhinacayga bidix fadhiya. Cabdishakuur, marka hore soo dhawow.
Ilka Casaad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waa tahay. Hore baan u gudgalinaa barnaamijka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn ku saabsan inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin xilka qaadis xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Marka wax caadiay noqotay oo mooshinadu dhowrkii dowladeed ee lasoo dhaafay burburka kadib caadi bay noqdeen, oo in mooshin la sameeyo, ra-iisul wasaarena xilka laga qaado, khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha udhexeeya intuu yimaado. Hadda mooshinkan yaa wada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markood waad mahadsan tahay. Marka labaad, wax dhaqan siyaasadeed oo Soomaaliya ka jiray buu ahaa muddooyinkii u dambeeyey in mooshin laga keeno ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda markaa shaqaynaysa. Dhacdo inagu cusub oo dadka Soomaalida ku cusubna ma aha, siyaabo kala duwanaa ku timaada, laakiin inta ugu fara badan waxay ku imaanaysay iskhilaaf ka yimaada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Maaha, iyo waa
Walow hadda aad moodid mooshinka hadda xukuumadda dan qaran inuu ka duwan yahay kuwii hore, uu ka duwan yahay.
kuwii hore. Noocee marka uga duwanaan karaayo?
Waxaa uga duwan yahay madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu isma hayaan.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ku mashquulsan yihiin siday dalka u xoreyn lahaayeen, oo qorshahooda koobaad, labaad, saddexaad waxay ka dhigteen dib u xoreynta deegaanada gacanta khawaarijta ku jira oo ay mashquul ku yihiin. Marka fursad isuma hayaan inay ku mashquulaan qandaraasadii iyo wixii la isku qabsanayay. Marka mooshinkan yaa wada hadda?
Yaa wada marka? Waa su-aasha meesha taagan dadku isweydiinaya.
Mooshin su-aasha meesha taagan dadka la isweydiinaya weyaan. Mooshinkan waxaa wada danley siyaasadeed iyo qandaraaslayaal iyo dad ka soo macaashi jiray hantida ummadda, dadweynaha ka soo macaashi jiray oo wixii waayey, waxay u barteen waayey ayaa mooshinkan wada.
Marka waxay u barteen bay waayeen. Waad
Dadkaasi xukuumadaha marka la ridayo dadka ugu fara badan ee lacagaha iyo kharashaadka ku bixiyay ahaan jiray, sababta xukuumadda markay dantooda ka dhex waayaan dagaal bay bilaabaan.
marka xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha dhex shaqayn jira miya?
Dadka u kala dhex shaqayn jiray ahayn.
Waad
Hadda maadaama marka ay waayeen kala dhex shaqayntii, ra-iisul wasaaraha iyaga hadda si toosa ugu kacsan.
waad maxay marka doonayaan?
Waxay doonayaan xukuumadda hadda jirta, saynu ognahay, Xamse markii la doortay, la dhaarintii kadib, wuxuu yidhi jannaan ku doonanayaa xilka aan hayo.
Aad iyo aad.
Waa xukuumadda ugu musuq maasuqa yarayd.
Waad
Waxaan rajaynayaa inay noqoto xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed badbaadin lahayd.
waad
Waana xukuumaddii iyadoo muddo 10 bilooda jirta xoreysay gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin 15kii sane u dambeysay gacanta khawaarijta ku jirtay, oo degmooyin waaweyna sida Aadan Yabaal ka mid tahay ku jirto, ku dhiiraday.
waad
Layskama xoreynin, waqti iyo hanti iyo maal iyo maskax iyo naf baa loo huray. Xamse marka meeshuu dhulalkii dadweynaha ee hantida danta qaran, maxaan ku rahdaayay, dad loo saxiixi lahaa ama kambaniye gaara loo saxiixi lahaa uu waqti gelin lahaa, wuxuu waqti geliyey inuu Aadan Yabaal iyo degmooyinka lamidka ee muhiimka Soomaaliya u ah inuu xoreeyo.
waad
Marka danleyda iyo qandaraasleyda siyaasadeed ee hadda mooshinka wada waxay moog yihiin inuusan Xamse u dhaga, maxaan ku rahday, uuna usoo istaagaynin hanjabaahada raqiiska ah ee uu u dhaartay inuu xoreeyo dalka.
waad
Maalinkuu dalka xoreeyo wixii ka dambeeya, wixii qandaraas ah iyo wixii dhula la kala, maxaan ku rahday, la seexanayo marka haynoo ahaato yidhi.
aad iyo aad. Waad
Marka waxa la isku hayo waa dantii guud uu Xamse rabo ina, maxaan ku rahday, marka hore amniga dalka, ila nin amni haysta, nin amni haysta ayaa ama qandaraas qaata ama dhuldhis ka sheekeeya ama horumar ku fikira.
aad iyo aad. Ama horumar ku fikira. Waad
Xamse marka wuxuu ka fikirayaa inay hooyada Jidka ku gadanaysa yaanyada inay nabad ugu gadato.
What?
Qofka qurba joogta ahee soo dega ee dalkiisii ama dhisan lahaa ama soo booqday inuu si nabada oo amniya uu Muqdisho iyo gobolladii kale dalku maro.
In nabadgelyo dareemo. What?
Waxaynu ognahay hadda 10kii bilood ee u dambeysay oo Xamse joogay, taliyihii booliska uu bedelay, magaalada Muqdisho amni fara badan oon hore loo haysanin inuu ka dhacay.
Weli waxaa la sheegaa bishii Ramadaan
Bishii Ramadaan in si loo soomeeyo si aan xilligii hadda tusaale ahaan dadku ma hadda sheekaysanayaan, waxaa la dhahaa xilligii maxaakiimta ayaa amniga hadda ka jira bishii Ramadaanta ka jiray Muqdisho ka jiray xilligii maxaakiimta lagu qiyaasaa.
aysan jirin wax qarax. Aad iyo
Tuuga ma jirto, ciyaal weere ma jiraan, amnigii kale waa la sugay, ciidamo gaara u sameeyey. Marka waktigii iyo kharashkii uu ku lumin lahaa danisle siyaasadeed iskaga laaluushi lahaa, wuxuu ka doorbiday inuu geliyo amniga qaranka.
What? Marka danleyda aad sheegtay, Cabdishakuurow, ma arkaan miyaa wanaaggan iyo waxqabadkan aad xustay ee xukuumadda Dan Qaran?
Waan 33 jirsanay inagoo dowlad la'aana.
What?
Ninka marka kusoo hana qaaday 33daa sano inuu hanti uunan ku dhididin oo uunan waqti gelinin oo malaayiin iyo balaayiin dollara uu ayar fadhiga ku qaato, danta qaranka iyo nabadda qaranka isaga waxba kama galin, sababta carruurtu si Dubai bay degan yihiin ama Maraykan bay degan yihiin ama Yurub bay degan yihiin.
What?
Kuwa ku dhimanaya, kuwa ku dhaawacmaya midna maaha. Wixii uu liqliqayena uu rabaa.
What?
Marka priority ma siinayaan danta guud ee waxay priority siinayaan danta gaarka ah.
What?
Taas weeyaan la isla maandhaafsan yahay ee Xamsi iyo isla maandhaafsan yihiin qandaraaslayaashu. Hadda tusaale ahaan maalin dhaweyte, maalin hore waxaan xog ku haynaa inay niman qandaraaslayaalihi u yimideen, aan gobol ahaanba sheego reer Puntland, 120 milyan bay u keeneen oo laaluusha Xamse.
What? Yay u tageen marka
Qandaraas waxay rabeen, qandaraasyo waaweyn bay rabeen oo u saxeexaan oo ma ogtahay maadaama qarankii uu fadhiyo xafiiskii ugu weynaa, xafiiskii labaad ee ugu weynaa, inuu u meel mariyo qandaraasyo aad u waaweyn oo balaayiin dollar ku kacaya.
oo ay leeyihiin. What?
Xamsena wuu ka diiday.
What?
Way ka tageen kuwaas. Kuwo kaloo reer gobolka Banaadir ka soo jeeda yaa ku xigay, 60 milyan bay u keeneen.
Oo iyaguna ay doonayaan.
Iyagana wuxuu rabay dhul danta guud ah oo weyn inuu u meel mariyo.
What?
Waxay dhaheen 60 milyan qaado, sheerkaaga qaado, noo meel mari. Wuu diiday. Kuwaas marka maxay ku yidheen? Kuwa dambe maxay ku yidheen?
Maxay ku yidhahaan marka?
Ra'iisul wasaaraha kaa dambeeyaa lacagtan qaadan doona, saxiixi doona, waadna tagi doontaa.
Marka ma awood ka badan kuwii horeba yay isbidayaan
De way isbedayaan haas, waxaad ka dareemi kartaa hadallada ay adeegsanayaan.
in hadalka marka hadalkaas yar hanjabaad buu ogyahay in ra'iisul wasaarihii dhannaa ee waddanka loogu hanjabo lacagtan haddaad qaadan weydo laaluushka ah oo dhulkan hantida guud aadna siin weydo, lacagta waxaa qaadan doona ninka kaa dambeeya.
Hanjabaad buu egyahay. Haddaad qaad dee waxaa la bartay xildhibaano la gadanay karo. Haa, ninka haddaba xildhibaanadana waan gadanaynaa bay ka dhigan tahay.
What?
Marka xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa iyagana aan kula talin lahaa, maadaama uu dalkii dib u xoreyn ku jiro, war intaynu dalka xoreynayno aynu candhuufteena dib u liqno, aynu danaheena gaarkaa dib u dhigno.
What?
Sababtoo ah waxaynu hadda qiyaasi karnaa miisaanka intuu hadda Xamse 10kii bilood uu joogay ee xukuumadda Dan Qaran joogtay, dhulka la xoreeyey baaxadiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee kumanaanka kun ah, boqolaalka kun ah ee dal halkaa ku dulmanaan jiray ee maanta xorka iyo nabadda ku naaloonaya.
What?
Marka innagoo fiirinayna danta ummaddeena aad kitaabka u marteen, maanta qandaraasley ha u helinina, danta qadar qaranka u heliya.
What? Waa aad maasha Cabdishakuurow, mooshinkan dad badan waxay isweydiinayaan halkuu ku dambayn doonaa, maxay kula tahay adiga?
Mooshinkan wuxuu ku dambayn doonaa meel waxba ka jirin.
What? Anaa fashil ku dhamaan doonaa.
Fashil buu ku dhammaan doonaa.
What?
Sababtoo ah mar haddayna madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii isku dhacsanayn, guddoomiyihii baarlamaankuna xisbigii uu yahay laftigiisu, dadka danleyda gaarka ah, danta gaarka ka fikiraya, xukuumaddan hadda jirta iyo madaxweynuhu waxay ballan qaadeen inay dalka xoreynayaan 4ta sano ay joogaan.
What?
4taa sano way isla dhamaysanayaan. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii u horreeyay, insha Allah wuxuu noqon doonaa ee la dhammaysta madaxweynihiisa.
Maxaa marka aad ku salayn kartaa marka rajadaas?
Waxaan rajada ku salayn karaa shaqada socota iyo qaabka uu Xamse u wado, maxaan ku rahdaay, Dan Qaran ee ku salaysan amniga qaranka. Sababtoo ah shakhsi walba oo aqli u saaxiib ah wuxuu dareemi karaa amnigu inuu mar walba ka muhiimsan yahay wax walba. Dowlad baan usii ekaanaynaa, waan kasii gudbaynaa istijadii horeen taagnayn. Waxaanu u nimid hadda inaan dalkeenni ka xoreyno khawaarijta. Khawaarijtii waa gacan ku gabad. Shalay wayna weerarayeen khawaarijta, xeryaheena soo weerarayeen. Maanta xukuumadda Dan Qaran waxayna gaadhsiisay inaan khawaarijta ugu tagno boholahay ku jireen.
What?
Marka rajadaas nin walba oo Soomaaliya ahaan siyaasadeed kale, rajadaasi waxay ugu ifaysaa sidii shalay si ka duwan bay ugu ifaysaa.
Waad.
Marka xildhibaanada jiran ee hadda ku jira baarlamaankana 70% waxaan dhihi karnaa waa xildhibaano wax bartay, da'yar ah. Marka da'yartuna mar walba way ka fikir duwan tahay odayaashiina soo daashaday. Marka danyarta dhalinyartaasi waxay ka fikirayaan inay qaranka bedelaan, ay bedel la yimaadaan, qarankiina isbedel xoog badan oo xawli ku socda iyo ku tallaabsanaya. Marka inayn hor istaagaynin baa ila muuqata. Saa darteed ba waxaan ku leeyahay waa ra'iisul wasaarihii u horreeyay la dhammaysta yuu noqon doonaa madaxweynaha.
Madaxweynaha. Aad iyo aad. Waa fariintaada ugu dambeysa, Cabdishakuurow, ee ku aadan sidaad sheegtay, haddiiba ra'iisul wasaarihii uu ku mashquulsan yahay dalkan siduu u xoreyn lahaa, oo isagii madaxweynuhuba ay ka dhigeen wejiga koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaadba, dadka ku mashquulsan hadda in ay hantidii ummadda ay boobaan, oo ra'iisul wasaarihii loogu hanjabo in haddii uu laaluush qaadan waayo oo dan dhulka danta guuda uu ansixin waayo in ay ra'iisul wasaaraha dambe isaga xiga lacagtaas uu qaadan doono, maxaad leedahay marka iyaga? Fariintaadu maxay tahay?
Waxaan leeyahay waxaa jira shimbirka gorgorka la dhaho, waxaa col aad u laa tukaha, baalka tukaha la yidhaah.
Waad. Aad iyo aad.
Markuu hawada galo gorgorka, tukaha korka intuu kaga yimaado ku degaa.
Aad iyo aad.
Marka gorgorka kuma mashquulo tukaha ku degan, duulitaankiisu iska sii wataa, hawadu kor sii galaa.
Waad. Aad iyo aad.
Markuu hawada meel waxaa jirta limit marka uu naqasku ku dhegayo tukaha, isagaa tukuhu marka iska soo dhici.
Waad. Waad.
Marka dadka danleyda qandaraaslayaasha ee ku dhegan ra'iisul wasaare Xamse iyagaa iska soo dhici doona, waxba ha xaganina, iyagoo berri ra'iisul wasaaraha hoostiisa fadhiya yaan insha Allah arki doonaa.
Aad iyo aad. Waagaag, aad u mahadsan yahay Cabdishakuur. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan gaarka ee la lahayn Cabdishakuur Axmed Cali Faarso, oo aan wax ka weydiinaynay mooshinka maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay ee ku aadan inay jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya in xilka laga qaado xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiye ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.